Ilaa hadda ani waa aamin lahaa inaa xaaskaada ahay.
Qalbi, maxaa sababay inaa aamini weysid?
Qalbi, sababta waa aamin lahaa waxay tahay noloshaan aan hadda ku jiro, guriga quruxda badane, keefkan waxaan dhan isdhehi maahiri, laakiin ugu dambeyntii marka adigu helaa helay. Sidoo kaleeto isma dheheynin nin taajira guursan, nin taajira dhagtaa ka maqli jiray, laakiin hadda waxaa ogaaday nin taajira inaa haysto.
Qalbi, nolosha hadday bilow kuuta wax badanaa kuu dhiman. Weliyaa isgaarin.
Jah qalbi, maadiga oo kale ilaah ii kaa daaya nolosheyda.
Qalbi, waqti waaye. Arooska saa ugu soo booboodayn waa daalne. Anakaana yara seexanay. Leerkan waa naga duminaa.
Haye qalbi, diyaar waa masquula aadaa kuu soo laabana.
War jarmoog waa mabay ogaba inaa meeshaa tago toddoba ku galo. Waana arkaynaa mar haddaa toddobada ka baxno waa sii baxaan safarkeygaan galaa xagga Nairobi haddana naag kale kasii hela aniga. Ciao. Qabowga jira awgiis ninka odagaa saaxiibkeena soo waca. Boos. Warniyo waa wiigeyga waa dhamaan rabi yani waa la socotamaan. Qofteena ugu dambeyn waxaa hawsheedu waa dhameeyey waa one weygeyga kadib safarkeyga soo galaa Mr. One Way yani ogtamaan. Ha igu soo gelin. Iyo waa mar haddaa aroosay oo todobadii dhinac ka baxo. De waxa waa axadda safarkeyga waa. Qoftaana dee ma ogaba inaa Mr. One Week ah waxa waa hanti xisaabsanaysa iyo lacag. Ay igu soo gelinay. Marka nin warkiyaa kugu badin. Waa toddobada haddaa ka baxan agtaadan joogaa. Qoftaana meeshaas inoo kala dhamaatamo. Waa sii seexana, habeen wanaagsan saaxiib. Hay.